Markii lagu qabtayna wuxuu ku dhaartay in waxa uu cunayay ahayd hambo qof macmiil ah ka hartay. Sidaa ayuu shaqadiisa ku waayay. Waagaa kadib odaygu shaqaale dambe ma aaminin. Keligii ayaa ka shaqayn jiray makhaayadda. Mararka qaar waxaa yimaada kooxo wiilal dhalinyaro ah oo heesaya ama gacmaha is haysta. Inta makhaayadda degdeg ku soo galaan ayay kuraas kala fadhiistaan. Markaas ayuu odaygii oo dhoolla caddaynayaa inta u yimaado shaah iyo koobab biyo ah u keenaa. Waxaa jira war la isla dhex marayay oo sheegaya in intii ay socdeen rabshadihii ka dhashay dilkii Indira Gandhi ee ganacsiyada oo dhan la xiray, adeer Naydu gurigiisa khasab looga soo waday si uu makhaayadda u furo oo u adeego mararka dagaalada iyo dilalku xoogaa kala istaagaan. Krishna shir degdeg ah ayuu qabtay, wiilashiina mid kasta kursi ayuu dhinaciisa soo dhigtay. Aslambhay iyo taliyaha kooxda ayaa isku xigay. Markii Krishna hadlay waxaa la wada ogaaday in howlgalkan fulintiisu aad muhiim u tahay. Muuse wuxuu si faahfaahsan ugu sheegay halka Cumar laga helo iyo waxa 116 lagu samaynayo si uu dalka uga cararo iyo in la argagaxiyo si aanu booliiska ugu daawoon. Ma aha in aanu booliiska baas ka baqayno ee waxaanu rabnaa in aan arrinta la ogaan. Waa in ay sir sare ahaataa, ayuu yidhi Krishna oo indhaha guduudinaya. Oo haddii ay saaxiibadiis la joogaanna, iyaga oo dhan garaaca si aanay weligood dumarkayaga u soo hunguriyeyn. Qaar kooxda ka mid ahi gabadha magaceedaba ma ay sii danayn ee keliya ah in nin ajambi ahi uu gabadh Hindi ah meelaha la maro ayaa ugu filnayd in dhiigu ku karo. Ajnabigan baas. Magaalooyinkayagii taariikhda lahaa sida Goa iyo Bombay ayay kharibeen. Neegaro baas dheh. AIDS iyo cudurro aan Hindiya weligeed lagu arag ayay keeneen. Faruurya qanqaniin iyo feer duubasho ayay ka bixi waayeen. Caro caadifadeed ayaa madax martay. Cidiba ma doonayn in ay xusuusnaato sida uu u eg yahay dambiilaha loo dirayo in ay soo qabtaan. Neegarkii la qabtaaba waa midka kale walaalkii. Krishna ciidanka qorshe cad ayuu u dejiyey. Aslambhay waa in uu daqiiqad daqiiqad warbixin ugu soo gudbiyaa. Nacaybka ajnabiga ayaa makhaayadii ka buuxsamay. Way wada istaageen oo meeshii ka dareereen. Sidii taliyahoodu u soo qorsheeyey ayay yeeleen. Mid kasta oo kooxda ka mid ah wuxuu go'aan ku gaaray in aanu kala soocin wixii uu nin madow Jabalbur ku arko oo dhan. Mootooyinkoodii ayay xawli ku wada dhaqaajiyeen markii horjoogahoodii oo orinayaa horkacay. 117 maro maro maro. Maro negro maro. Maro. Dila neegarada. Qurashi ayaa ka mid ahaa kooxda taliyaha hadalkiisa dhegaysanaysay. Wixii uu sheegay aad uga qiirooday, laakiin kuma uu raacsanayn in nin kasta oo madow ee Jabalbur lagu arko la dilo. Arday Afrikaan ah oo Saint Aloysius College dhigta ayay saaxiibo ahaayeen. Wuxuu xusuustay Samuel, arday reer Kenya ah oo deganaa guri adeerkii lahaa. Isaga ayaa adeerkii jaarka bisha u qaadi jiray. Samuel oo xaas iyo gabar uu dhalay la deganaa ayay saaxiibo isku wanaagsan ahaayeen. Wuxuu niyada ka sawirtay Samuel iyo qoyskiisa oo iyagoo fiidkii suuqa sadarka adeeganaya si xun loo garaacayo ilaa nafta laga jaro. Xoogaa ayuu fikiray, dabadeedna wuxuu go'aansaday in uu saaxiibkii balaayada ku soo socota ka badbaadiyo. Wiilashii kale ayuu wuxuu ku yidhi, isuga 5 daqiiqo, sigaar ayaan dukaanka ka soo gadanayaaye. Dukaankii ayuu galay oo saaxiibkii telefoon u diray. Rafi, waa aniga Qurashi. Fadlan toos oo si fiican ii dhegayso. Rafi sariirta ayuu saarnaa oo hurdo iska raadinayay markii uu saaxiibkii cod gariiraya kaga naxsaday. Samuel, sow ma taqaanid saaxiibka neegarka ah? Ma ardayga Saint Aloysius dhigta ee berigii xafladda kula socday? Haa, waa isaga. Wuxuu degan yahay bangalo adeerkii leeyahay oo kawaanlaha u dhow, waxaana kuu sheegayaa in aad u sheegto in aanu guriga isku imaan. Neegaarada ayaa 118 dagaal lagu qaadayaa. Qurashi telefoonkii ayuu dhigay. Cumar walaalkii oo Sacuudiga joogay ayuu wacay oo u sheegay in uu lacag degdeg ah oo daawo ku gato uga baahan yahay. Wuxuu ugu daray in arrin aad degdeg u ahi jirto oo ay lacagtu maalin ku soo gaadho. Kuuma soo dirin caafimaad iyo baashaal. Liga waran waxbarashadii. Marna iima aadan soo dirin natiijada imtixaanka sidii aynu ku heshiinay. Cumar walaalkii xoogaa ayuu gunuunucay, laakiin wax uu yeelay in uu lacagta degdeg u soo xawilo. Markii Cumar xisaabtii bangigiisa eegay maalintii dambe, wuxuu arkay in 3750 rubee oo u dhiganta $300 loogu soo shubay. Waxaa ka maqan 750 rubee oo uu heli lahaa haddii lacagta oo caddaan ah baqshad loogu soo diri lahaa. Qiimaha suuqa madow halkii doolar lagu sarifayay wuxuu ahaa 15 rubee lacagta Hindiya. Hase yeeshee Cumar tan ugu muhiimsan waxay ahayd in jeebkiisa lacagi gasho uun. Waa lacag ugu filan in ay Buune ku aadaan halkaa oo ay saaxiibo lasii degi doonaan. Marka ay Buune tagaan waa inuu haddana walaalkii wacaa oo wax kasta u sheegaa. Ma yeeli doonaa inuu Hindiya ka tago isaga oo gabar Hindiyad ah wata? Wuxuu go'aansaday in uu su'aasha jawaabteeda la sugo xilli ku habboon.
Cumar saaxiibadiis wax kasta oo ay halgankiisa ku taageerayaan ayay sameeyeen, xoogaa lacag ahna waa ay isugu dareen oo siiyeen. Xaflad sagootin ahna maqaayad Shiinays ayay ugu dhigeen, ileen meeshan dib uguma soo laabanayee. 10 saac oo galabnimo markii la joogay ayuu Cumar xaflad 119 dii u labistay oo baxay. Afartoodii oo ay weheliyaan Jaamac iyo Saalax ayaa saddex mooto soo kaxaystay. Carruur ayaa jidka dhinaciisa ku cayaaraysay. Markii ay mootadii kiciyeen ayuu mid carruurta ka mid ahaa weydiiyey Cumar farankaboolo la isticmaalay haddii uu hayo. Wuxuu u ballanqaaday in uu berri u keeni doono, laakiin waxaanu hubin in uu berri Jabalbur sii joogayo iyo in kale. Waxay soo gaareen bartamaha suuqa Sadr, halkaa oo ay kula kulmeen dad meel ku xoonsan oo isku riixriixaya in ay arkaan wax dhulka dhexdooda ah yaal. Dad aan badnayn oo ajanabi ah ayaa iyaguna ku dhex jiray. Waa ay istaageen oo mootooyinkii ka soo degeen. Hindidii markii Afrikaanka arkeen ayay meel u banneeyeen. Qof Afrikaan ah oo dhintay ayaa meydkiisu dhulka bilqan yahay. Nin inuu ehelki yahay u muuqda ayaa ku dulbarooranaya meydka. Ninku wuxuu hayaa madaxii meydka oo dhiig ka daayo, meesha oo dhanna dhiig ayaa qolaysan. Ilintiisii ayaa dhiiggii ku milantay. Dad kale oo Afrikaan ah ayaa qofka ooyaya ag joogay oo isku dayay in ay niyada u dejiyaan. Cabdisalaan ayaa damcay in uu sidii wax u dhaceen ogaado, laakiin lalama hadlin. Nin Afrikaan ah oo Kenyan isugu sheegay ayuu warsaday. Isaga oo Itoobiyaan u haysta qofka wax weydiinaya ayuu u jawaabay. Saddex dadkaaga ah ayaa maqaayaddaa fadhiyey. Wax uu farta ugu fiiqay Vinod cafeteria. Ayuu Cali weydiiyey. Itoobiya sow Itoobiyaan ma ahid? 120, sug horta warka ha dhameeye Caliyow fadlan, ayuu Cumar ku aamusiyey. Noowad warka, Soomaali baan nahaye. Kadibna koox Hindi ah oo ilaa 8 nin ah ayaa makhaayadii isku soo shubay, iyaga oo feer u wada duuban yahay. Waxay u ekaayeen in ay dib dhacay ka xanaaqsanaayeen. Itoobiyaanka ayay toos u abbaareen, aniga iyo saaxiibkayna miiska ka soo horjeeda ayaanu fadhinay, laakiin nasiib wanaagna ma ay dareemin. Waxay warsadeen in ay Soomaali yihiin. Mid ka mid ah ayaa Itoobiyaanka midkood wejiga ka dharbaaxay, mid kalena Itoobiyaankan ayuu kuleetiga qabtay. Maydka ayuu tilmaamayay. Ninkii makhaayadda lahaa ayaa kala dhex galay oo damcay inuu kooxda Hindida ah ee xanaaqsan maslaxo. Afkooda ayay ku wad hadleen. Itoobiyaankan miskiinka ahi meesha waa uu ku cusub yahay oo xaalka Jabalbur wax kama oga. Wuxuu damcay in Hindiga haya gacmihiisa xoog isaga furfuro. Hindigii markii uu arkay Itoobiyaankii oo la xarbinaya ayuu inta carooday af Hindi ku caayay oo wejiga candhuuf uga tufay. Itoobiyaanku intuu aad iyo aad u xanaaqay ayuu ninkii ku dheganaa madaxa feer kala dhacay. Dagaal toos ah ayay isku qaadqaadeen. Hindiga saaxiibadiis ayaa markaa ku soo biiray oo bilaabay in ay Itoobiyaanka iyo saaxiibadiiba garaacaan. Dagaalka ayaa soo jiitay dad badan oo jidka marayay, meeshuna markaa waxay u eg tahay sirqaas la daawanayo. 121 In kasta oo gaanka Hindidu 8 ahaayeen, Itoobiyaankuna 3, Afrikaanku si geesinimo iyo firfircooni leh ayay isaga dhacsheen. Sida ay xoogga ugu dagaalamayeen, midkood ayaa feer xooggan Hindida madaxa ka qabadsiiyey. Xanuunkii u dareemay ayuu Hindigii dhalo meesha tiil qaaday, qadaadka kaga jebiyey miskiinka Itoobiyaanka ah. Hal mar ayuu dhulka ku dhacay oo madaxa dhin ka soo qulqulay. Dagaalkii ayay joojiyeen markaa, anaguna Itoobiyaankii ayaanu ku soo cararnay. In aanu isbitaalka ula cararno ayaanu damacnay, laakiin lagama gaarsiin karin. Daqiiqad kadib meyd buu ahaa. Kenyaankii isaga oo murugo wejigiisa dabooshay ayuu warkii dhammeeyey. Cumar warka bar ayaa dhaafay. Niyadiisa ayaa baxday markii Kenyaanku sheegay in gaanku Soomaali raadinayeen. Naxdin iyo argagax ayaa ku dhacay. Maxay balaayadu Soomaalida ka rabaan? Arday Soomaali ah oo Hindida dhib u geystay ma jiro, malaha waxani waa howlgalkii Muqarjilhaa, gacanku dhiiglayaashu isaga ayay raadinayeen ayuu is yidhi. Hadda miskiinkan Itoobiyaanka ahi isaga dartiis ayuu u dhintay. Tlaahayow. Haddii ay i heli lahaayeen ma i badbaadin lahaayeen. Cumar xisaabtan maskaxeed dheer ayuu galay. Cabdirasaaq wuxuu aaday Vinod Sab si uu xog dheeraad ah u soo helo. Wuxuu kale oo dareemay in dagaalka meesha ka dhacay ku lug leeyahay xiriirka Suniita iyo Cumar. Aree, waa ku kane Cabdirasaaq. Vinod qayladii ka dhacday intii kale oo dhan ayaa ku soo xoontay. 122, fadlan haddaba meesha isaga tag, ciyaal suuqyadaasi qof Soomaali ah ayay raadinayaane. Waxay leeyihiin nin Soomaali ah ayaa gabar Hindiyad ah kufsaday. Cabdirasaaq yaab ayuu afka la kala qaaday. Ereyna afkiisa wuu ka soo bixi waayey. War xun baa u soo yeeray. Vinod warkiisii ayuu sii watay, waan ogahay inay doqomo beenlowyaal ah yihiin, laakiin cid kooxaha gaanka ah u babac dhigi kartaa ma jirto. Inta aanay soo laaban in aad iska baxdaan ayaa idiin roon. Qayladhaanta gaari ambalaas ah ayaa codkeedu hadba soo dhowaanayay, markii ay timidna afar kalkaaliye ayaa ka soo degay oo meydkii ku qaaday.
Maydkii Itoobiyaanka ayay la xawaaraysay oo la miriqday. Cabdirisaaq hadda ayuu si fiican u aqoonsaday sida xaaladda Cumar haysataa u adag tahay. Cumar ayuu garabka qabsaday si uu taageero ugu muujiyo, taa oo ka dhigan in ay nolol iyo geeriba baxarkan iskula jiraan oo wada qaabilayaan. Cumar mashaqo aan cidna cafinayn ayaa qoorta ugu jirtay. Haddii qof Itoobiyaan ahi naftiisii ku waayey xiriirka Sunita iyo Cumar ka dhexeeya, bal ka waran waxa ay mudanayaan isaga iyo Soomaalida kale ee Jabalpur joogta. Itoobiyaankii nasiib darradu heshay ee la dilay ayaa wejigsii weli u sii muuqdaa. Miskiin waalid jecel ayaa waxbarasho u soo diray. Wax badan ayay wiilkooda ka sugayeen. Abaalkoodu wuxuu noqonayaa kafan maydka wiilkoodii ku jiro. Cumar wuxuu dareemay in uu dembi ku leeyahay geerida ninkaa aan dembiga lahayn. Noloshu waa iska sidaa uun. Qof maanta joogaa beri dunida ka tegaya. Muxuu horta geeriga ninka 123 Itoobiyaanka uga naxsan yahay? TC ayaaba qiilqiil ku jirte. Digniintii Barofesoor Mukerji ayaa dhegihiisa ka dayaamaysa. Midkoodna hadal waa ka soo bixi waayey ilaa ay gurigoodii ku laabteen. Balakoonkii ayay fadhiisteen oo shibta kala xuleen. Aamusnaanta ayaa la isugu dadaalay. Sakeenada iyo daqiiqadaha saacadda ayaa isguray. Mar dambe ayay saaxiga qabsadeen oo bilaabeen in ay sheekaystaan. Falaqayn guud oo 9 koob oo biyo ah iyo saacad 10 daqiiqo dhiman ku qaadatay ayay arrinta culus ee taagan ku sameeyeen. Way ku daaleen. Tani waa ay ka duwanayd doodahoodii caadiga ahaa. Waa arrin aad u culus oo mustaqbalkooda Hindiya saameyn ku yeelanaysa. Shaki kuma jiro in waxa dhacay Mukerji ka dambeeyo, qofka loo socdayna Cumar ahaa. Meesha Itoobiyaanku ku dhintay isaga ayaa lala rabay. Xabadda xigtaa seegi mayso haddii aanu degdeg uga tabaabushaysan. Sida ugu dhaqsaha badan waa in uu u howlgalaa. Haddii uu Civil Lines ka guuro, kolay meel kasta oo uu Jabalpur ka galo waa la soo helayaa. Talada waxaa laga badin waayey in Cumar Buune u raaco tareenka u horreeya ee subaxa dhaqaaqaya. Cali ayaa u sheegay in halkaa saaxiibo caawinaya joogaan. Magacyada saaxiibadiis iyo cinwaanada meelaha ay degan yihiin ayuu warqad ku qoray oo Cumar faraha ka saaray. Wuxuu u sheegay inuu marka hore tago jaamacadda Buune ee aaga Camb ku taal oo cid arday Soomaali ah dadka warsado. Kadibna sii warsado Bashiir Dhegaweyne. Naanaystiisa ayaa lagu garan og yahay. Oo haddaan habeennimo jaamacadaha Buune xiran yihiin ku aado ka waran? Cumar ayaa weydiiyey. 124, waxba ha ka welwelin. Waxaad helaysaa arday Afrikaan ah oo meelaha maraya, iyaga weydii arday Soomaali ah. Way kugu hagaajinayaan. Wixii cunno macaan casho saaxiibadiis u diyaariyeen, Cumar qatooyo ayuu ka doortay. Qandho culus iyo madax xanuun ayuu dareemay. Laba kiniini oo asbirin ah ayuu inta Cabdirisaaq ka qaatay liqay oo ku seexday. Hurdo dheer oo macaan ayaa ka soo goday. Garaac xooggan isdabajoog ah oo albaabka ka yeeray ayaa dhammaan hurdada ka jafay. Cabsi iyo shakigii jiray ayuu gambaleel cabsiyeed ku sii yeeray. Waxaa la moodaa garaaca maxbuus xabsi jabsaday oo ilaalo booliis ahi cayrsanayso. Waa aro or hore. Saacadda miiska Cali dulqotonta waxay sheegaysaa 1 2 saac oo 6 daqiiqo dhiman. Waa xilli in martii timaado iyo markii Moses shaqada imaan jirayba aad uga horreeyey. Yaa Allah! Yaabaas oo saacaddan albaabka nagu garaacaya. Hurdadii ayuu ka booday oo arkay Cumar oo albaabka agtaagan oo ka shakisan in uu furo iyo in kale. Garaacidda in lagu soo celiyo ayay xoogaa sugeen. Way is eegeen markii garaacii lagu celiyey iyaguna ay qofka albaabka garaacaya warsadeen. Yaa waaye? Haa, waa aniga, Sunita, gabar albaabka taagnayd ayaa ku jawaabtay. Farxad aanu dhoola caddaynteeda qarsan karin ayaa isugu timid wejigiisa. Qolka ayay dib ugu carareen. Waa ay qaarar qaawanayeen. Cali ayaa go' sariirta ku goglanaa isku boobay, 125 shukumaana garbaha saartay. Cumar inta shukumaan uu huwanaa iska dejiyey ayuu shaati gashaday. Waa kuwaas safar daal badnaa kadib caajis la halaaqoonaya. Waa safar nafur iyo garsoor doon ah. Waa safar lagu aadayo jannada caashaqa iyo kalgacalka. Safar naf isu hibayn ah. Sunita iyo Cumar midna ma ogeyn janno caashaq iyo naarkan ay ku socdeen. Sunita iyo Anjeli si sharaf leh ayay gurigii reer Mukherji uga soo baxsadeen. Reer Mukherji way ka raayeen. Cabsi iyo daal fara badan ayaa ka muuqday. Sunita ayaa isla markii albaabka la furayba gudaha usoo degdegtay iyada oo aan soo dhoweyntii caadada ahayd sugin. Angelina way ka soo dabagashay. Way fadhiisteen, kadibna Sunita ayaa bilowday in ay wixii dhankeeda ku dhacay ka sheekayso. Waxay xaqiijisay in dilka ninka Itoobiyaanka ay ka dambeeyeen kooxda Krishna. Krishna laba mar ayuu maalintiiba gurigooda imaanayay ilaa toddobaadkii hore. Brofesor Mukherji aad ayuu uga naxay oo xanaaqay dilka. Isaga iyo Krishna midkoodna amarka dilka ma bixin, inkastoo ujeeddadu ahayd in Cumar loo hanjabo. Ugu dambaynna waxay sheegtay in ay usoo diyaargarowday in ay Cumar wada baxsadaan. Alaabtaydii oo dhan waxay ii taal guriga Anjeli, keli ah waa in aan sii marnaa. Sunita hadalka way la shigshigaysay farxad iyo cabsi isku jira dartood. Inay gacaliyaheeda la noolaato oo reerkooda ka tagto waa ay ka gonayd. Xiriir.